Laba kelmadood oo rasmi ah ayaa inoo harsan, laakiin intaas aan kasii hormariyo mid ka mid a sharikadaha barnaamijkan taabageliyay oo taageeray, sharikadda Astaan. Waxaan u yeerayaa Abubakar Axmed Xussein si uu u hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa martida qeybaheeda kala duwan, madaxda sharafta leh, mas-uuliyiinta iyo martida heerka caalami ah. Waxaan ku faraxsannahay inaan qeyb ka nahay bandhigan ama muctamarkan diiniga ah. Waxaan u mahad celinayaa xarunta daraasaadka iyo cilmi baarista ee Maqaasid oo runtii soo bandhigtay shaqo cajiib ah. Ka Astaan ahaan waxaan horay u qabanay facaaliyaad badan oo diini ah oo ay ka mid tahay Ramadaankii ugu dambeeyey waxaan qabanay tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay kasoo qeyb galeen tartamayaal badan. Waxaan kaloo qabanay isla Ramadaankii tartan khudabada Soomaaliyeed ama dhalinyaro aan ugu qabanay magaalada Muqdisho oo guuleystayaashoodana lagu abaalmariyey. Weli TV-ga Astaan wuxuu diyaar u yahay inuu dhiirigeliyo ama horay u socodsiiyo, insha Allah. Runtii tacliinta iyo horumarinteeda iyo nidaamka tacliinta, sida aan ognahay, wuxuu u baahan yahay juhdi iyo waqti dheeraad ah in la geliyo. Ka Astaan ahaan waxaan diyaar u nahay, hadduu Alla idmo, inaan ka qayb qaadano dhanka wacyigelinta oo aan kaalinteena halkaas ku muujino. Sida inteena badan aan ka warheyno, janalka ugu horeeyo ee janalada Astaan oo 11 oo maxaa la yidhahdaa product shirkadda ay sameyso ama maxaa la yidhahdaa barnaamijyo ay shirkad sameyso laga soo daayo, kan ugu horeeyo oo ugu muhiimsan waa kan Astaan Hidaaya. Astaan Hidaaya oo ahna janalka free-ga ah oo qofka hadduu receiverka haysto ama boxka Astaan uu haysto si toosa oo u daawanayo isagoo wax khidmada laga rabin, isla markaasna ay ka shaqeeyaan shaqaale tiro badan oo qeybahooda kala duwan isugu jiro, isla ayagaasna ay ka qayb galaan barnaamijyada noocan oo kale ah weliba si bilaasha. Marka taasna waa sii ka maamul ahaan waa kasii shaqeynayna, insha Allah. Halkaas kusoo kooba, waa mahadsantihin.